Dhegdheg iyo dhowla caddeyn.
Mobilkaan u charger mobilkaan u charger
Alla Cabdiraxmaan ma taqaanin?
Haddaynu isbaranaynaa.
Cabdiraxmaan.
Hay. Haa abti, haddaanu baranayaa hadda. Haddaan baranayaaba.
Abti ka waran. Abti ka waran.
Walaahi bilaa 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 biyaa lagu liqayaa, bilaa biyo.
Abti waa tixin bilaa burbur soomaa, waa tixin bilaa burbur soomaa.
Xiin bilaa buurbuur, bilaa baalkii baa ku dhimiya, waa noo ruux inaad bilaa biyaan ku liqayaa abti.
Haa, waa bro.
Ilaahay buu Inaadeer soo dhow, qurxee, see tahay, shaxshaxee, nacnacee, wixii oo dhanay.
La ilaaha illa Allah.
Wow.
Lagu dhaaraabto.
Wow, laa ilaaha illa Allah Maxamed sum, wallaahi bilaa watallahi marka dhinacaa marka eegtay waxaan xasuustay, mataqaanaa? Haadhe. Bahal berigii hore meelaha lagu sawirari jiro oo la odhan jiray waa barweeqadii nebiga, ma garanaysaa?
Haa. Ya.
Inta meelaha meheradaha iyo waxaa lagu dhajiyey magaciina, wallahi iyadii baan xasuustay oo la odhan jiray ha taabanina, ha taabanina, ha taabanina. Magaca ilaah iyadii baan xasuustay inaad taasay soo egtay khabar qurxee nacnacee.
Taamla waan kasii
Magacaagu ma loof baa? Waad kasii qurux badantay dee, anaa kuleba way u sheegeen moogta inay qurux badantay, horey ugu sheegeen moogta, iyaduna dee way sogtay. Jecliga qofku markuu kalsooni fara badan haysto.
Waan iska dhirigsanay weliba.
Yaa maxaa tiri?
Yacni quruxdeeda waan ka dherigsanahay. Horaa la ku sheegay.
Heestaas kuu baxaysa waa farinaas. Abti ka waran, anigu haddaad isii maxad salaamiyeba ha isku hadhaan.
Kal iyo laab, kal iyo thank you abti. Naftaadiyo jacaylkuna xabaaliyo ninkeed.
Abti, xabaaliyo ninkeed noo kala teg baan soo maa.
Noo kala noqde inaad ha thank you abti. Dhegeyso inaad eray, inta caadi kuma eegi karayo ka war heesaan baad iga yara bartiisi in yar aanu inagu sheekaysanay, because heesaa marka waynu wada dhegeysanaynaa mugtay aan imika ahayn. Qurxee.
Taye.
Qurux, ma maqlaysaa? Qurxee.
Maqlayaa.
Mar kale aan imika ahayn baynu heesaa wada dhegeysanaynaa, ma garanaysaa? Haa, imika weynayna afarta qodob ee danteena ka wada hadalla moogta, fahmaysa? Horta anigu markii aan bidhaantaada arkay sidaa markaad meesha usoo gashay, magaca Ilaahay waxaa la moodaa inaan weligaa ku aqaanay xitaa, ma fahmaysaa? Quruxda iyo sharafta waxaad ku darsatay, yacni waxaad tahay qof soo jiidashada waxa la yidhaha maarag ayaad leedahay moogta. Qofna agtaada horta qariib ma ku noqonayo, ma fahamta? Allah Allah, xitaa saa kuma eegi karaya inaad eri ka war. Aniga xitaa waa yar, aniga baa xishoonaya ka war, waa isku dardarsamay. Qofka bini'aadamka markuu wax rabo wuu isku dardarsamaa moogta. Insha Allah tabaaraka Allah, isma lahayn adigoo kale adduunyada ku nool nolosheeda, isma lahayn adigoo kale adduunyada ku nool.
Waxaad reer soo kala dirtay caawa anaa igu keenkeentay.
Yaan kala diray? Waxma kala diray anigu, yahay macid baan kala diray anigu, cidaan kala diraya ma jirto anigii adiga, macid bayna kala diri kartaa.
Saara. Ilowda saaran.
Heed adigu ma Saara kaa damay?
Inagana hadhowta hoos inala kala
Saara wata Saara naagtii aan beri aan isjeclayn aan ku daadiyey miyaan ahayn? Manaa garanayaba Saara.
Kuma daadine. Iyadaa kugu daadisay.
Bedesho dib looguma noqdo, soo mogo? Ma fahantay? Saara bedel weeye, way iska tagta, ma fahantay? Saarna waxay ahayd gabadh ma maqli jirtay shaatraac haddaad shalmatraac haddaad maqli jirtay, iyadu shaatraacad bay ahayd, ma fahantay? Anigoo keliyana maaha, waa gabadh 500 oo nin bay habeen walba la sheekaysataa, ma fahantay? Waa international wixeed, waa another level. Laakiin anigu keliya ma taqaanaa.
Gabadha daani oo gabadha daawan
Dee gabadha afkaa noo kala hadal waa maxay soocan hadii la Maxaa adigu gabadha iyo Inaadeer
Aniga Maya. Nin bay la sheekaysan mise ay ku waalneede. Soo adigu soo adiga maaha kala diraa.
Adiguna ma noocaasaa tahay? Team Saaraat miyaa laga kaa soo diray? Team Saaraat adiguna markaa.
May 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 baabkay naga xidh hadda.
Haa, mid baan ku weydiinaya hadaba quraxe. Xaggaad joogtaa horta? Xaggaad joogtaa?
Walaahi Hargeysan jooga walaal.
Masha Allah.
Hargeysa iska caadiye, tanoo kale meel kastoo joogto waa caadiye. Cirka haddii joogto walaa waa la aadaya bilaahi talaa. Caaw hadday ku tiraa soo bax, caawan baxay. Xisaab bay igu qoraysa, maxaa iga garan ya.
Ta haddaan Kudhaa soo baxna soo baxaysa.
Kelmad kastoo adigu tiraa waa xadiis inaaga.
Si wanaagsan.
Waa bixitaan baad sheegaysaa haddaad igu tiraahdo salaada, maaragtay salaada. Haddaad igu tiraahdo salaada waa u tukanaya.
Hadda waad fiicantahay, marka waa lagu qaadan karayaa.
Hadda meelaha qiblada ha hadda ma garatay aniga kelmad aad adigu u tiraa horta qof ay dhegeysa, horta mid baan kuu sheegaya. Meeshan waxaan ku leeyahay dad fara badan oo qaar igu kacsan yihiin, oo qaar cadow yihiin, oo qaar wax kasta igu yihiin, ma fahmaysaa? Horta cid bini aadna hay dhegeysan, ma garanaysaa? Anu dadka dhegeysta waa necba, ama qof hadalkiisa maqla, ma fahmaysaa? Ama yidhahaa beri baad waxaa soo samaysay ama beri baad waxaad ahayd, waxaas waa la dhaafay, imikaan ahay moogta, ma fahmaysaa? Aniga I don't care haddaad kun waxoo hore soo samaysay, shaqadayda maaha. Anigana sidoo kale baan rajayn lahaa inaad ii samaysid, ma fahanta? Ma fahanta?
Wixii dambe haddii la isilaaliyo caadi, laakiin
Waayo wax kasta oo hore oo dhacay waa ya.
Wixii dambe baan isilaalinaynaa, okay?
Haa, wixii dambe baa la is ilaaliyaa.
Wixii hore way dhaceen.
Waxaanan kaa codsanayaa inaanay cidigoon isku keendirin. That's it. Khadka hagaaji. Niyo khadkaygu meel oo kay ahayn dee. What the fuck is this? Khadkaygu caadi maaha. Khadkaygu baa dee.
May, caadi weeyaan. Waa caadi. Anu hortaan ku arkay.
Sahra Tuugoy. Sug sug. Maxaa khaldan dee? May aragtaa horta?
Si fiican weliba. Waa iska leeyihin dadkani hadal.
Caawa jacayl xaaside.
Haa, way naga dhex galeen.
Haa, wayna ka dhex galaan, ma garanaysaa? Inaad Haa, si toosaan u xawilmayba.
Sheekadii bay kaa dhex galeen.
Saacadda iyadaa si toosaan u xawilmay. Hargeysan taagnay, ka war.
Beri talo ina soo dhaqaaqaa.
Adiga joogta caawa dad baa soo dhaqa, caawa soo dhaqaaqaya. Markasta amarkaagaa jira adiga. Waxaad igu tiraa shaqaynaya. Ma fahan? Halkaad ii tilmaantaan aadaya. Halkaad igu ama mid yar baad haysaa.
May, ma hayo. Qolkaygu waa cidlo. Keligoo jooga. Banaanka weeyaan.
Waa shakiyey. Waxaan ku weydiinaya, mataqaanaa?
Maxaa loo shakiday marka?
Inaad qaar yar u koriso.
Haddaan koriyo hataa waa ubadka waa lagu faanaa mar walba, moogta.
Maasha Allah, carruur baad haystaa? Ma carruurtaad haystaa?
May, ma haysto. Laakiin xaafadayda joogaa.
Ah, may, maasha Allah, maasha Allah, caadi waa caadi waaye, iska caadi. May, markii hore aan yara naxay. May, waa caadi, way dhacdaa moogta. Xoogaa waxaan maqlay carruurta yaraha hadalkeeda, moogta.
Ay hor cararida laakiin.
No, ma kuma har cararay. 10 haddaad haystaanaa raalli kaaba. Maxaa ubadka Ilaahay baa siiyey ee ubadka Ilaahay baa ku siiyey, soo ma ogid?
Ubadka waa wax lagu faano, moogta.
Waa wax lagu faano. Midda kale, haddii aad xagga ubadka iiga horeyso ama caruurta iiga horeyso, caruur soo dhashay, alxamdulilah rabbil caalamiin, iyagaan korsanaa. Kaan anigu kaa doonaya, kaad adigu ila timi mid aan fiici doonana Ilaahay baa og, soo ma ogid? Waa saan anigu ka dhigto, ma fahmaysa? Oo taa micna kuma jiraan, waan kula kaftamaynin.
Waan kula ogahay.
Kuwii cadowgeyga markii waa bilaabeen heblaayaha loo sheego, heblaayaha loo anigu heblaaye free man baan ahay, inaad heblaaye aan maantaba ku xidhan hadhow ila imanaysaa yay jiri.
Maxay baa ku xiran tahay adigu? Maxay baa ku xiran tahay?
May. Allaale cidaan ku xidhan ma jirto. Hooyada baan ku xidhanay, hooyada baan la hadla.
Haddaba hadda kadib u sheeg dadkan, u sheeg.
Telefoonkayga adiga mooyaane cid kale, qof kasta oo kale notificationkiisa waaban xidhayaa saacaddaa laga bilaabo. Hadda ma fahantay? Because markii hore laga yaaba inaan iska dhurmi jiray, markii hore inaan iska trouble badnaa, markii hore inaan meelaha ka nacnaclayn jiray. Imika laakiin way qaatay. Xaasidkuna wuu fara baday, waa lay qaatay imika. Inantaas ay qaadatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay billahi talaa, waxaad moodaa jannada inay kasoo xagaa baxday, jannada inay kasoo xagaa baxday aad moodaa. Allahuma baarik, allahuma baarik. In adeere imika waaban is aamina. Imika maalinkiiba ila hadlaysa. Imika waxaan ku faraxsanay, mataqaana, keliya xitaa inaad ila hadlaysa, ka war ruuxeed inaad ila hadlayso keliya tan ku faraxsan, ka war. Iska daa wax kale, weligiina waan ku faraxsanaan doonaa.
Iga kala taatay bas haddaba.
Xabiibi.
Bari noo reeb.
Xabiibi. Maya, imika xabiibi, hadda xabiibi.
Anigoo lay duubayaa in lay duuba doonay.
Yaa haddii lagu duubo, eeg meeshani anigu keliyaa taa, dadkani ma ii muuqdaan qurxee, keliyaa taa waxay ii muuqdaan waa adiga. Soo ma ogid rabitaankaaga wax kasta waa loo sameeyaa aad rabto, ma fahmaysaa? Anigu adaan ku rabaa. Dadkan ila jooga waxaan u arkaa adduunkana app kasta oo la iska bartaa, imka TikTok baan iska baranay, soo maaha? App kasta oo la iska bartaa waa isku mid. WhatsApp, TikTok, Facebook, appkii aynu isku baranaa waa isku mid un. Ma fahantay? Aniga asxaabta ila joogtaa waxba ma duubto, wuxuun bay daawataa.
Waa
Ifan haddii lay duubo aniga farxad bay tahay. Qofaan jeclahay baan la hadlayay, qofaan jeclahay baan la sheekaysanayay, dee maan qaawanayn.
waa run.
Marka waxa adigu aada ka soo qaadi meeshan keliyaata, waxaad ka soo qaadaa call video keliyaata inaan ku wada hadlayno.
Taas waa wax kale lama qabsanin anigu de.
Aynu May, hadda laga bilaabo la qabso. Ma garatay?
Si jacaylka public u noqda doonaysaa.
Waxana Maya, mid baan kuu sheegayaa.
Public u noqonayaa marka haddaa waxa ku wada hadlay dadka maqashiino. Public weeyaan.
Jacaylkeenu horta adduunka bini aadanku ma qarsoomaan. Haddaad maanta noloshayda kusoo biirtid ma qarsoomaysid, kolleyba waad imanaysaa halkan. Haddaan anigu noloshaada ku biirana kolleyba ma qarsoomayso hadday isku biiro. Ma fahmaysaa? Wixii la qarqariyana qurun baa ku jira. Ma fahantay?
Mhm.
Waxaan waxa weeye in wixii ceeba iyo wixii sharaf darra ah un la iska ilaaliyo. Hadda ma fahantay?
Waa
Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan labada qof inay si sax u wada hadlaan. Taasi laakiin ha ka fekerin ha jacaylkeenu public ku noqonaya. Jacaylkeenu public ha ahaada, laakiin private life baan yeelanaynaa, soo ma ogi? Oo nolol anigii adigoo keliya ta inaga dhexaysa. Halkan adaa leh aad igala hadlayso, anna anigaa leh, wax iska bedelaya ma jiraan. Miyuu jiraa qof saliidda kuu hayo kaa jaraya? Miyuu jiraa qof caafimaadka kuu hayo kaa joojinaya? Miyuu jiraa qof maxaa la yahaa batroolka kuu hayo kaa jaraya? No, ma jiro, soo maaha?
Ma jiro.
Anigu adigaan kugu qanacsanay, adiguna waxaan rajaynayaa sidoo kale inaad igu qanacdo. Waraad garatay maaha?
Haye. Caawa hadalkii oo dhan way waad iga xidha. Hadalba ma jiro caawa.
Hee xabiibi, maxaa dhacay xabiibi?
Hadalba ma jiro. Waan hadal kari waayba.
Yaa qalbiga. May, caadi weeye, anaa kuu hadlaya. Xitaa haddaad hadli kari weydo anaa kuu hadlaya. Haddii ma fahantay, haddaad wax u baahan tahay anaa kuu qabanaya. Haddii xitaa haddaan awoodi karay socodka waan kuu diidi lahaa, kuma socodsiiyeen, because adigoo kale ma tihi dadka loogu talagalay xitaa inay socdaan.
Dadka commentiga waxay kugu yihiin mucaarad.
Dadka comitiga maxaan kuu sheegay? Anigu waxaan kuu sheegay markii u horreysaynu isu nimi, waxaan ku yidhi ab weeye meeshaan iska baranayna, meeshaynu ka wada hadlaynana waa ab. Abkaasna ummad baa daawanaysa, waxay doonaan bay kuusoo qorayaan. Waa inaad ahaataa qof u dulqaadan kara oo dulqaadkeeda lahaan kara, because haddii anigii adiga wax iminka inaga dhex maraan, qasab cadow waa yeelanaysaa. Labada qof ee wada hadlaya cadow way yeelanayaan.
Mhm. Waa run.
Hadda ma garatay? Marka cadowgaasi maaha inuu adiga kaa adkaado ama wuxuu kuu yidhaahaa inaad qaadato maaha. Anigu waxaad adiga igu tiraa
Anigu taas miyihi hadalkooda ma qaadanayo.
Ha, anigu waxaad adiga igu tiraa baa qalbigayga gelaya, wadnahayga gelaya, niyaddayda gelaya, naftaydana gelaya. Ma fahmaysaa? Adigu aniguna waxaan ku dhahaa baan rajaynaya inaad qaadato.
Haya.
Xayaati sharafee.
Mhm.
Xitaa waxaan ka fikiraya imika, waxaan ka fikiraya meelihii aan isugu iman lahayn, meelihii wax baan plan garaynaya soo markaan kula hadlayo. Noloshii oo dhan saasaan kusii plan gareeyay imika.
Aday la hadlaya balan karaysa wax walba.
Haa, adoo ila hadlayaan plan gareey, because aniga keliyaata waxaa booskayga ka maqnaa adigoo keliyaatun buu ahaa, intaasaa iga maqnay.
Haya.
Qofka bini'aadamka ah sooma jiro ninka horta haddaanu xaas lahayn waa iska dib jir, moogta. Anigu caawa ayaan dibjirnimada ka baxay, adigaana iga saaray, waana kaaga mahad celinaya. Mar kastana waan kaaga mahad celinaya, waan ku odhanaya mahadsanin. Caawa iyo habeen dambe iyo sanadaha soo socda iyo ka kusii xiga 20 sannadood haddaynu wada nool oo Ilaahay cimrigaba inoo barakeeyo, waxaan ku odhanaya thank you, because waxaa tahay qof meel iga soo dhex saaray.
Waa abaalaan kuu haynaya. Adigiyadoo aad xaaskayga noqotay baan xitaa abaal kuu haynaya, xayaat.
Haya.
Laakiin anigu waxaan kaala dardaarmayaa oo mar kastana aan kaala dardaarmaya oo aan mar kasta kaala hadlaya inaan adig iyo adiga layna soo dhexgelin, because anigu meelahaan aan ka hadlaa, dad baa waxa weeye waxaan doonaan ku idhahaa, waan dhurmaa, dad baan isku diraa haddaan doono, laakiin adiga xaggaaga inaan layga soo dhicin baan rajeynaya, qurxee. Aniga xaggayga aniga xaggayga Aniga ya
Si wanaagsan, laakiin dhankaaga ilaali. Adiguna is ilaali. Adiguna is ilaali.
ya xayaatana ma anigu No, anigu waan ku ilaashana, adigaan ku ilaashana.
Waxyaabaha qaar ha ku dhicin. Haye.
Mar kasta xitaa haddaan wax dareemo, waxaan dareemaya inaan qof noloshayda ku jiro aan ku xisaabtamayo. Ya, ma fahantay? Mar kasta niyaddeyda taasaa ku jirta.
Haye.
Yaa qalbiga.
Waan ku maqlayaa.
Caawa Caawa laga bilaabana qof baad jacaylkiisa tahay, anaad nolosheeda tahay.
Haye. Ku faraxsan.
Sawirkaaga profilkaygu saaran yahay, qalbigayga profilkiisa maaha kan. Qalbigayga profilkiisa si toosa u saaran.
Waad soo saaranaysaa.
Qalbigayga ka qoslaysaa imika markaad saa u qosqoslayso. Waxaan niyeysanayaa ka warran marka warran noloshu say u ekaan lahayd, noloshu say u ekaan lahayd aniga iyo adiga oo is ag fadhina oo aan tabtaa aan kula hadlaya aan hortaada u fadhiyo ood sida hareeraha u eegaysa. Waxaan aaminsanaan lahaa inaan jannada joogo.
Nasiib baad leedahay marka haddii anigii hantidii.
Ma waxbaa iga dhiman? Wax kasta adaa ii qaban karaa, soo ma ogid? Waxa aniga iga dhiman adaa ii qaban karaa. Anigu noloshayda gebi ahaanteeda waan kuu dhiibay.
Sax.
Sida aad moobilkaaga u isticmaalaysa imika, soo moobilkaaga ma isticmaalaysid?
Haa.
Soo mar ma taabisid, soo mar ma damisid, soo mar ma shidid, soo mar haddaad doonto ma tuurtidba, dibna uma soo ceshid?
Haa, waar.
Taas ayaad anigana ii isticmaalaysaa, ii isticmaali kartaa, aad moobilkaaga u isticmaasho. Ka soo qaad anigu waxaan ku idhi xagga haddaad ii jeedisay waa u jeedinay, waa u jeesanaya. Xagga haddaad igu tiraa aadna waa aadaya, xagga haddaad igu tiraa aadna waa aadaya, because waxaan ahay qof adiga raalli ka ah, kaana helay, qalbigiisuna uu raalli kaa yahay, niyadiisuna ay raalli kaa tahay, naftiisuna ay raalli kaa noqotay. Ma fahamtay?
Hadalkii baadaa dhameeyey.
Marka Haa, marka waxaan ku leeyahay anigu WhatsAppkana ma isticmaalo, mar kastaanu halkan uma kaala hadlayo.
May.
Haddaad doonaysa inaad wax ii sheegto, halkan aad iiga sheegi kartaa. Haddaad doonaysa inaad wax igala hadasho, bartan ka wada hadlaynaa. Haddaad doonayso wax kasta.
Markaa ma Dhegeyso, markaa ma live baan ka wada hadlaynaa mar walba?
Dhammaanteen.
Haddaan kuu baahdo mar walba ma live baad ku jirtaa adu?
Markaa maya, waad ila soo hadli kartaa.
Naga daada waaye marka.
Ya.
Naga daada waaye hee. Wax walba lagama sheegi karo.
Niyad nolol naftayda dhan way bedelantay ka waran. Minute intaana adiga ku baran waxyaaba badan oo kale aan ka fikerayay, laakiin imika wax kasta inaan haystay niyadeyda ku jirta.
Ee.
Ma fahamtay? Fursadahan ku maxaa inoo ballana, qurxee?
Kolley wax wanaagsan oo sidaa wax walba adaa dhameeyey.
Qurxee.
Intaan odhan lahaana waa tiri, soo maaha?
Haa.
Yaa.
Sharafka korkaaga ha ahaato. Anigu lifeka imika waan kasii baxaa, waana ku follow garaynaya, okay? Ma fahamtay? Maxaad igu sii leedahay? Maxaad igaga sii tegeysaa? Maxaad igaga sii tegeysaa? Waa maxay?
Maxaa u baahan tahay inaan kaaga soo tago?
Maba jeclaadeenba inaad iga tagto, keliya ta inaan ku daawadaan jeclaan lahaa.
Soo diga cararaya.
No, haddaan awoodi kari lahaa weliga waan ku daawan lahaa. Haddaan awoodi kari lahaa xitaa adigan weligaa ku daawan lahaa.
Haye.
Nolosha hadday ii saamixi lahayd, adigun baan weligaa ku fiirsan lahaa.
Haye, waad iga badbadisay.
Yaa qurxee. Mood baad gashay.
Gacanta igaga dhacdee xaafadayda qayladooda iska ka raalan lahaada.
May, caadi, xaafaddu waa xaafadeennii. Xaafadda aan joognaa waa xaafadaydi uun. Dhibo ma arkay markaa. Qof kastaana xaafaduu joogaa. Meelaha caruurtu joogtana waaba meelaha lagu farxo.
Waa run, aad u fiicanta meelaha carruurta joogto.
Haa, xayaati.
Maxay tiri?
Xayaati, qalbi sharafee.
Inoo kala reeb bes.
Macaan.
Iyaanan kala badana cararna caawa.
Qalbi, adduunka dhan ma taqaanaa?
Yaa.
Haddii laygu odhan lahaa, haddii adduunka oo dhan lay weydiin laygu odhan lahaa waa la rogayaa, yaad kala hadhi lahayd? Adigan kaala hadhi lahaa, soo moogid keliya taa.
Dadka
Dunida cidlaana waan kugula noolaan lahaa si aanan cid kale u arkin, adigoo keliya taan ku arko.
Taasi maba suurtagal maba aha ma.
Maya, waa haddii choicekaa laysiin lahaa, ifan haddii choicekaa laysiin lahaa.
Haya.
Waxaan adigoo keliya dunida kaala soo hadhi lahaa, adigoo keliya tan waan ku daawan lahaa, qalbi, xayaati.
Haa.
Xaas waaye ma gabadheeda? Waa xaaskaygii iyo xaas ka dhigay, waa aniga xaaskaygii. Xaas waaye bay kuley qaar xaasidinaan soo galay meesha, ma ogtahay?
Wallahi xilliga maxaa la ka dhex qabanaya?
Runteed waaye. May, anigu taas waan ku aaminay baan ku idhi. Qof bini aadan wuxuu soo qoray ha u joojinin. Horta anigu miyaan ku weydiiyey markii ugu horreysay maxaas baa tahay? Indhahaaga ii warramay inaad xaas ahayn.
Haa.
Yaa qalbi.
Maxaa jira?
Indhahaaga ii warramay inaad xaas ahayn. Kumaan weydiin, soo ma ogid, markaan isbaranaynay inaad xaas tahay yeen kale. Sababta aanan kuu weydiin waxa weeye Ah, halkaasay kaaga qorantay inaad gabar tahay.
Wax walba qof indhihiisa ku qoran yihiin dee.
Aanad weligaa xitaa qof tarantarooday arag. Cawradeeda mooye mid kale may aragniyo ka xishooda. Ma beenta yaa qalbi?
Haye.
Yaa qalbi, ma beenta baa?
Ya.
Soo saan sheegay sax maaha?
Maxaa tiri?
Soo saan sheegay sax maaha, qalbi?
Maya, waa sax.
Xayaati, qalbi.
Waxaan ummada baan ka xishoonayaa. Iyo kala jooji.
Maya. Ummadda maxayna ka galay? Anigu ummaddan maba arkaba, anigu keliya taadan ku arkaya, soo moogi. Waxaan arkayaa ma jirto aan adiga ahayn. Ma fahanti?
Haye.
Adiga dad baa kuu muuqda, laakiin aniga keliya hataa adiga ii muuqda.
Waxaa la yidhi xala soo qoray waa xiisoo leh.
Naa, aniga xiis naa. Mid baan kuu sheegay, waxa lasoo qorayay iyo waxa iga daa baan ku dhahay aniga mar hore. Hay dhegaysan baan ku dhahay. Cidna hay maqlin baan ku dhahay.
Ma jira laakiin.
Aniga i dhegayso.
Labada maan soo qaadan.
Xayaati, maan soo qadaynaa.
Waxa kalaba de yani maan soo qaadanay, maan dhegeysan, laakiin maxaa ka jira inaa xiisoolad?
Waxaan ku idhi anigu xiisoole ma yihi. Qofka bini'aadankaana waa la bartaa intaanu qof wax kuu sheegin. Anigu imika adiga miyaan su-aal ku weydiiyey weli ah ma xiisoolad baa tahay, ma kanaad samaysay, ma kanaad samaysay? No, ma fahmaysa? Waxaan aaminsanahay qofka markaa isbarataan, isdhex gashaan, wax kasta wax kasta iyagaa imaanaya, ma fahmaysaa?
Aniga adiga farqi weyn noo dhexeeya.
Anigu xiisoole ma yihi, naagan la hadlaana ma jirto. Haddaan naag la hadlana waxa caddayn ku ah waan xishoon lahaa oo waxa weeye waxaan soo lahaa ama iyadii baa ku arkaysa ama iyadii baa ku daawanaysa, qof dhuundhuumanaya oo sida tuuga kuula hadlayaan ahaan lahaa. Ninkaa warkiisu cad yahay baan ahay ee kula xayaati waa ku jeclaa, ma fahanti? Laakiin qof xaaste miyuu sidan oo kale kuula hadli lahaa bay kula tahay? Adiga lafaantaada inaad maskaxdaada ka shaqaysaysa soo maaha? Waad isweydiiso, waa maya.
War.
Yaa xayaati.
Maya, laakiin waan iskaga soo dhex tuuray.
Yaa maxaa macaan?
Waan iskaga soo dhex tuuray hadalka. Waxa saxa inuusan ahayn waan arkayaa basa maaha.
Maya, caadi weeye, waa ciyaal, waan korsanayaa. Maxaa idinka galay? Anaasaa ku korsanaya, xayaat, waa iska ciyaaraya.
Maxaa la codsanayaa marka maaniga?
Ha, ma qaar bay kule waa ciyaal, ma ogtahay?
Waa ciyaal.
Ha, eeg, qofna maskaxdu ciyaal ka yahay, dadka qaar borigoodaa kora, ma fahmaysaa? Dadka qaarna maskaxdoodaa korta.
Adiga maskaxdaadu waa 100%, waan liqay sida kaniiniga. Ma faham? Qoorta ii qari, Xayaat.
Dhinac walba ka koreen.
Keligaa. Qoortaas ii qari, Xayaat. Su-aal baan ku weydiinaya, Xayaat. Codsi, waxbaan kaa codsanayaa. Waxaan ila waa waxa aan doonaya inaan keligaan ugu daawadee. Ma doonayo inaan qofna iga arka, soo moogo. Waa keliya aniga only me. Waa hantida kale ayaan yeelan doona anigu leeyahay. Xayaati, qalbi macaan, noloshaydii maba jooga ka war.
Dhaanqiyo.
Maba jooga aniga dhan ka war. Aniga dhan waan baxsanahay.
Maya.
Yaa macaan.
Soo noqo, ha bixine.
Waan baxay. Halka joogtaan joogaa iminka.
Soo noqo, dib u soo noqo.
Mama noqon karayaba. Agtaada maaha meel laga noqdo ee waa meel lagu nagaado.
Yeah.
Waa meel lagu nagaado agtaada, manaha meel laga maqnaan karayo. Waana meesha aan noloshayda ku dhammaysan doono inta cirkayga ka dhiman.
Ogahay.
Ma fahamtay? Waxaan ahay qof adiga gacantaada ku jira, weligiin aan ka bixi doonin. Waxaan ahay qof aad adigu leedahay, weligiin aan ka ag fogaan doonin. Qalbi. Qalbi, mar kasta farxaddii dareen macaan. Anigoon ku jeclaa hadda isuma ogin.
Xili ma la isjeclaaday muhiimka?
Haa.
Hadda?
Haa. Maaha jacaylku wax qofka bini'aadamka ah 2 minute baad ku jeclaan kartaa, soo moog. Jacaylku maaha wax samada kasoo dego, wax labada qof dhexdooda ka abuurma, inaga abuuranay, Xayaati. Ma fahantay? Jacaylku maaha wax la raadiyo, maaha wax cirka kasoo dega, maaha wax meel kale laga raadiyo. Labada qof dhexdooda keliya taa ayuu ka abuurmaa, macan. Marka ha la yaabin haddaan ku idhi waan ku jeclaa.
Meel lama yaabayo.
Yaa habeeb.
Lama yaabayo.
Aadan horta kuu sii salaamaya, qalbiyey. Maxaynu isku ognahay? Anigu qofka noloshayda adigu ma kugu xisaabtamaya, Xayaati.
Aye, sidoo kale.
Ma fahantay, macan? Waxaan rabay inaan mac ku siiyo markaan, waxaan rabay inaan mac ku siiyo markaan kaasii tegay, laakiin inaad adiga raalli tahay in kalan kala eegay.
May, waxaas waa hadhow.
Hadhow sumaha?
Yes.
Waa si wanaagsan, Xayaati, laakiin adigu haddaad hadhow ka dhigatay, anigu haddan kasii dhiganaya, mac baan ku sii siinaya, Xayaati.
May. May.
Yaa qalbi. Yaa Xayaati.
Raali kama ihi.
Raalli haw. Haddaanad raalli ka ahayn, aniga niyaddayda dhisaysaa iyo qalbigayga.
Haddaad raalli ka ahayn, ma ku siinayaad igu tirtay. Anaa raalli kama ihi waan ku horsama.
Waa iga soo baxsatay.
Waa caadi.
Maadaama ay iga soo baxsatay, ha igaga xumaanin.
Haye.
Ma fahantay? Waayo haddaad wax rabto waad is ilaawaysaa, soo moogid? Waan is ilaaway, Xayaatee.
Haye.
Habeen wanaagsan baan ku leeyahay, horta wanaagsan baan kuu rajaynayaa, caafimaad baan kuu rajaynayaa, yaa xabiibi.
Ka baxaysaa?
Khadka waxaan uga baxaya inaan adiga kusoo waco.
Haye, waayahay. Bye. Bye, wanaagsan.
Intaasaan uga baxaya.
Haye.
Ma fahantay? Adigana waxaan rajaynaya inaad kasoo baxda aan isu nimaadno, because waxaa jirta waxyaabo badan aan ku odhan lahaa, laakiin halkan aanan ku odhan karayn.
Goorma?
Yaa Xayaat.
Goorma kasoo baxaya?
Haddaan ka baxaya aniga, adaan ku sugaya intaad kasoo baxayso.
Haya.
Yaa Xayaat.
Waayahay, waan kusoo qabanaya.
Haye, haddaan kusoo qabanaya, Xayaat. Aadan ku salaamaya, okay. Ah, warya. Ilaahay ustaad.
Below. Ya masha Allah, ilaahu rabbiga nimcooyinkaas kula nagu arsaaq rabbiyo. Waa nimcooyinka Ilaahay nagu arsaaqay weeye, inaan garanayn weeye. Waa nimcooyinka Ilaahay nagu arsaaqay inaan garanayn weeye. Ha na fahmi laanahay ya. Upstairs ama downstairs? Maxaa qaldan qofka bini aadamkaa? Bidaar wuu yeelan karaa dee, wedi sidee, laakiin waa same xaggan iyo xaggan. Ilmaadar miyaanay dumaashidii, ilmaadar miyaanay dumaashidii noqon karaa horta? Dumaashidiin miyaanay noqon karayn gabadhu? Maxay ku qaadateen dee? Yaa Saray Omar way heshiiyeen, waa maxay? Waa kala diraynaa. Xuural cayntii jannada.
Maanta oo dhan waa kusugay, waxa dhahay Naciimo goormay soo galaysaa?
Laba aynu isku dirayn raadinaynaa. Mise mid kale iska shuqaansan kaloo dhigaan kullaba allayla ogsidani. I'm free man, guys. Miyay joogtaa? Miyay joogtaa? Miyayna daawanaysaa? Sambalada aabi wase iga eega, iga eega inay daawanaysaa. Yaa mid kalaan sudhmayaa, mid kalaan sudhmayaa, mid kalaan sudhmayaa. Qofow u tag, dhowro u taga, soo eega inay daawanaysiin kale, kadib ii soo laabto. Miyay daawanaysaa? Miyay daawanaysaa? Walaal, miyay daawanaysaa? Ingiriiska idinka shitay, idinka shitay dee, idinka shitay dee. From Omar. Ilaahayow rabbiga, Ilaahayow rabbiga, dumarka foosha xun naga dhamee rabbiyow. Ilaahayow rabbiga, annagaa fool xuna waxaan doonaynaa rabbiyow. Ilaahayow rabbiga, waxaan doonaynaa wax caruurteeda bedele. Ilaahayow rabbigayo, dumarka foosha xun Ilaahayow rabbigayo dunida ka dhamee. Ilaahayow rabbiga, anoo indhahayga isku haysta, indhahayga isku haystaan ku baraya, dumarka foosha xun dunida ka dhamee rabbiyow. Ilaahow tii hadeero kale noo daa rabbiyow, oo noo farabadi rabbiyow. Ilaahayow rabbiga, noo farabadi tii hadeero kale, yaa rabbi yaa raxmaan, aamiin. 2-2 baa nagu waalaysaa niyo 2-2 waa iska tagta. 2 2 wayna diiday, 2-2 wayna diiday niyo, way isku Two two wayna diidaniyo way iswaash. Yaa Ilaahay yaqaan wani raggooda qaniisiin bay noqdeen. Marka nin weyn baa halkaa ku kale mataqaan, nin weyn oo bilaabaha kan haddaad aragto kan waa I'm straight, brother. Naagaan ka helaa, ragga kama helo. Wallahi dumarkaan jeclaa because I'm not qaniis, I'm straight, okay? I feel dumar markaan salaamo qooq baan dareema markaa inaan salaamo, ma fahanti? Laakiin nin kama helo. Feel me, brother. Wallahi waxba ay jiita markaa inaan saa u salaamo, my brother. When I take salaam gabadh, haddii naqaskeedu soo gaadhana kama daran because anugu intercooler baan ahay inaadeer horaan ka qaadanaya self.